Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halis geliyey noloshiisa, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka keenay baarlamaanka. Marka uu furmana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon xafiiska looga eryayo ayaa Muqdisho ka bilaabanaya. Sidoo kale xalay guriga Sheekh Shariif waxaa tegey xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada, waxaana ay diyaariyeen mooshin ay xilka uga tuurayaan madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan shacabka Falastiin iyo ururka Xamaas oo guul weyn ka gaaray gumaystaha, iyadoo heshiis xabajoojin ah ay ka dhaqangelayso Gaza. Wararkii ugu dambeeyey, Israa'iilna dhankeeda weli duqeymo ayay wadaa iyadoo heshiis xabajoojin ah la gaaray. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo isagoo furumaha ku sugan warbaahinta la hadlay, sheegayna in Shabaab inta uu xilka hayo uu kusoo afjari doono. Xogahaasi macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelkeenna, furo gambaleelka, sidoo kalena wixii aragtay qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noloshiisa halis gelinaya. Sidoo kale mustaqbalkiisa siyaasadeed waa u dhammaatay, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ahna ay hadda diyaarinayaan mooshin ka dhana isaga. Guriga Sheekh Shariif xalay kulan ayaa ka dhacay. Xildhibaanadii mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo dhan ayaa gurigaas isugu tegey, waxaana la qorsheynayey sida Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska looga eryi karo. Dagaal ha lagu saaro ama siyaasad ha lagu saaro ama wax kale hala adeegsado, laakiin waxaa lagu ballamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xafiiska sii joogin oo awood looga saaro Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in la sugayo oo keliya marka baarlamaanka uu dib u furmo bishan hadda aynu ku jirno marka ay dhammaato oo Febraayo la galo. Markaasina kacdoon iyo abaabul iyo mooshino ayaa isqabsan doono, xaaladda dalkana way isbedeli doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hortag ayuu wadaa. Xildhibaanadii oo dhan ayaa kasoo horjeeda. Markii hore xildhibaanadaasi lacago iyo dhaqaale ayuu ku xalin jiray, laakiin hadda Xasan Sheekh dhaqaale la-aan ayaa haysa oo wax uu sameeyo ayuu garan la'yahay. Mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa iyaga ka go-an in Xasan Sheekh ay xafiiska ka saaraan. Horey waxaad u ogeydeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer u weeraray mucaaradka. Shalay ayaa ugu dambeysay. Xasan Sheekh mucaaradka wuxuu ku tilmaamay kuwo bannaanka ka qaylinaya, aragtidoodana aan dalka lagu maamuli karin. Hadalkaasi mucaaradka oo dhan ayaa aad uga carooday runtii. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nimanka hadda mucaaradka hogaaminaya. Xitaa waxaa la filan karaa badbaado qaran iyo in Muqdisho lagu dagaalamo, maadaama Xasan Sheekh uu rabo inuu awood ciidan Muqdisho kusii haysto, maadaama ciidamo uu diyaarsanayo. Mooshinka xildhibaanadan ay diyaariyeen waxa ay ku salaynayaan ujeedkiisa ama Xasan Sheekh waxay ku eedeynayaan dalkii inuu iibsaday, baddii uu bixiyey, Etoobiya oo cadow ahaydna dalku u ogolaaday inay sii joogaan ciidankeeda, dhulboobka iyo waxyaabo kale oo badan. Dhowr maalmood ka hor waxaad aragteen in ka badan 200 oo xildhibaan ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh in aad uu u kordhiyey dhulboobka, xaraashka hantida dowladda. Wax kasta oo ku saabsan dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku eedeeyeen. Sidoo kale waxyaaba lagu eedeeyey waxaa ka mid a khiyaano qaran. Madaxweynuhu shalay isaga ayaa Etoobiya cadow noogu tilmaamay oo qof kasta oo Soomaaliyeed ka codsaday in Etoobiya lala dagaalamo, laakiin haddana isagaa ballanta nooga baxay, taasi oo mucaaradka iyo shacabka oo dhan ay ka caroodeen. Haddaba bisha Febraayo marka baarlamaanka uu furmo, cabsi xoogan ayaa taagan, guux ayaa jira, mooshino ayaa la diyaarinaya, wax kasta ayaa dhici kara. Laakiin daqiiqad kasta iyo wax kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa in Xasan Sheekh laga diyaariyo mooshino badan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Israa'il iyo Xamaas ayaa gaaray xabad joojin muddo 6 toddobaad soconaysa. Sidoo kalena guusha Falastiin dabaaldege ayaa ka socda wadamada caalamka intooda badan, si gaara wadamada Islaamka, iyadoo heshiis xabad joojina xalay la gaaray, haddana duqeymo ayay Israa'il ka wadaa Gaza. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegeynaa. Iyadoo xalay heshiis xabajoojin ah ay gaareen Xamaas iyo Israa'il, ayaa haddana weli Yahuudda waxa ay sii wadaa gumaadka iyo duqeymaha ay ka geysanayso Gaza. Heshiiskii xalay ee xabajoojinta kadib, Israa'il waxay dishay 30 Falastiiniyiina.
Duqeymo ayayna ku dishay, weeraro ayay weli ka geysanaysaa Gaza, halka wadamo badan oo Islaamka ahna dabaaldegyo ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey heshiiska xabajoojinta, duqeymaha weli Israa'il ay wado iyo heshiiskan rajada laga qabo inuu waaro ama uu si rasmi ah u dhaqan galo ayaan warbixintan ku eegeynaa. Dadka reer Falastiin ayaa guulaystay iyo sidoo kale ururkoodii Xamaas kadib markii ay ka adkaadeen Israa'il, iyadoo ugu dambeyna Israa'il ay ogolaatay in heshiis xabajoojin ah ay la gasho ururka Xamaas. Tani oo guul u ah dadka reer Falastiin. Dabaaldegay ayaa wadamo badan oo caalamka ah ka socda, si gaara wadamada Muslimiinta, waxaana dadku ay wataan calanka Falastiin iyo sidoo kale sawirada hogaamiyaashii ururka Xamaas ee Israa'il ay dishay. Dhanka kale, heshiiskii xabajoojinta ee xalay la gaaray waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa 19-ka Janawari ee sanadkan, iyadoo heshiiskan uu soo afjarayo 15 bilood oo dagaala oo ka socday Gaza, dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare nafeed iyo burbur baaxad leh oo ka dhacay Gaza. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadayaal ka ahaayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa looga gol leeyahay inuu soo celiyo xasiloonida gobolka iyo inuu furo wadooyinka gargaarka bini'aadanimo ee lama huraanka ah. Qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedelaan xaaladda cakiran ee ka jirta Gaza. Qodobo badan ayaa isdultaagaynaa, laakiin waxaan marka hore eegaynaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyadoo heshiiska la gaaray. Ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada ay Israa'il ka geysatay marinka Gaza tan iyo wixii ka dambeeyey markii xalay lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta. Dadka Gaza ee ka badbaaday weerarada xasuuqa ah ee 15-kii bilood ee u dambeeyey ka socday Gaza ayaa saacado badan oo xalay ku qaatay dabaaldega heshiiska xabajoojinta ee dhaqangelaya maalinta Axadda ee soo socota. Balse Israa'il oo u muuqata inay ka hortegayso dareenka ayaa qaybo ka mid a marinka Gaza waxa ay ka fulisay duqeymo lagu beegsaday isbitaalada iyo goobaha ay dadku markaasi ku barakaceen, waana arrin kale oo heshiiskaasi dhaawac u keeni karta. Markaan usoo laabanno faa'iidada iyo sidoo kale qodobada heshiiska, heshiiska xabajoojinta wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiima oo lagu heshiiyey, kuwaas oo u muuqda kuwa dhaxalgal ah. Kow, sii deynta maxaabiista iyo laheystayaasha. Xamaas waxay ogolaatay inay sii dayso 33 qof oo ah laheystayaal Israa'iiliyiina, kuwaasi oo ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeel. Tani waxay ka dhalatay isweydaarsiga maxaabiis, iyadoo Israa'il ay sii dayn doonto maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Labo, dib u gurashada ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu heshiiyey inay ka baxaan goobaha dadka ay ku badan yihiin ee Gaza. Waxaa kale oo la samayn doonaa aagag nabadgelyo oo dadka barakacay loogu sahli doono inay ku laabtaan guryahooda. Arrinta saddexaadna, gargaarka bini'aadamnimo iyo dib u dhiska. Heshiiska wuxuu oggolaanayaa in la geeyo 600 gaari oo gargaara maalin walba, oo ay ku jiraan 50 baabuur oo shidaal wada, kuwaasi oo wax ka qabanaya baahiyaha degdega ah iyo dib u dhiska Gaza. Afar, muddada iyo wejiyada heshiiska. Xabajoojinta bilowga ah ayaa socon doonta 6 toddobaad. Intaasi kadib wejiyada kale waxaa ka mid noqon doona sii deynta la haystayaasha haray iyo isweydaarsiga maxaabiista dheeraadka ah, iyadoo markaasi dib u dhiska guudna la dardargelin doono. Dadka reer Gaza 15 bilood ayay dagaal ku jireen, xasuuq ayaa ku socday, hase ahaatee dhankoodana ficilo badan ayay sameynayeen oo ururka Xamaas aad ayuu u dagaalamayey. Muddadaasina jab xoogan ayaa la gaarsiiyey Israa'iil, waxaana hadda heshiiskan soo dedejiyey, sida wararku tilmaamayaan, in Israa'iil ay sii wadi weysay dagaalka ay Gaza ka wado ama dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas. Haddaba heshiiskan sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markanna waxaan eegaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya ciidanka xoogga dalka oo ku sugan furmaha dagaalka, ayaa waxa uu diray hanjabaad culus. Kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay inuu kusoo afjari doono muddada uu xilka taliyaha ciidanka xoogga hayo. Ciidanka xoogga isagoo la hadlaya, Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan guud ahaan saraakiishiinna, saraakiil xigeenkiinna, alifleyda iyo dableyda halkaan fadhiya aan uga mahad celiyo runtii wakhtigii dheeraa ee ay ku soo bixiyeen difaaca iyo xuraynta deegaanadii nimankaa argagixisada ay ku sugnaayeen. Maanta isagama sheekaynayno runtii xaaladihii kala duwanaa ee aad soo bixiseen iyo wakhtiyadii kala duwanaa.
Ee aad meelo badanoo runtii ee dalkan ka mid ah aad dhiiggiinna iyo naftiinna iyo dhididkiinna intaba aad ku soo xurayseen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Meel fiicanay timiday maanta, meelay joogtaa. Shalay markaan soo bilaabayna meelaan ka soo bilownay, meelaan keennay.
1, 2, 3.
Guud ahaan marka wixii hore ood soo gasheen waa idinkaga mahad celinayaa. Shaqooyinka hore aad soo qabateen runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa nagala rabaa marka, taas waa midda argagixisa la dagaalanta. Guud ahaan sida aad la socotaanna, sideedaba ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adaha kale oo amniga iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyadu meelo badan ayay howlgallo ka wadaan. Waxaad la socotaan hadda maalmihii hadda ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliyeed in ay ka socdeen howlgallo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo nimankaa argagixisada looga ciribtiraayo deegaanadaas. Howlgalladaas runtii guulo aad iyo aad u fiicana ka dhashay. Waa ugu hambalyaynayaa runtii, waana uga mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka iyo horumarrada ay ka sameeyeen runtii dagaaladaas. Sidaas darteed marka annagana positionka aan ka hayna inaan kasii wadnaan rabnaa. Guud ahaan dalkeenna buqcad yar oo ka mid a inta cadowgaasu ku sugan yahay gobonnimo miyaan sheega karnaa? Dadkeennu xurriyad miyay sheega karaan? Dadkeennu horumar iyo barwaaqo miyay gaari karaan inta nimankaa argagixisada ah ay dul saaran yihiin? Ma sheega karno. Sidaas daraaddeed, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay hay-adaha kale amniga ee federaalka, iyo hadday tahay dowlad goboleedyada daraawiishta qaybahooda kala duwanba, dhammaanteen waa mas'uuliyad wadareed noo yaalla dib u xuraynta dalkeenna. Waa mas'uuliyad wadareed noo yaalla in nimankaa khawaarijtaha argagixisada gebi ahaanba aan ka ciribtirna dalkeenna. Maxay u baahan taha marka taas? Waxay u baahan taha dulqaad, waxay u baahan taha adadkaysi. Ma tihidiin maanta dadkii lagala ballami lahay dulqaad iyo adadkaysi, sababtoo ah horeyaan u ogeynay shaqooyinkii kartida iyo dhiiranaanta iyo hufnaantu ay ku jirtay aad hore u soo qabateen. Intiiaan uga sii dhowaanaan u baahanna, intiyo waxaan uga baahannaha maantay, muxuu ahay ii sheegee, ma tihidiin dad lagala ballamaya ammaano iyo, laakiin waxay u baahan tahay mar walba inaan isxusiisinno kaliya. Taas marka waa xusiisin. Waxaan u baahannaha si aan guulo u gaarno oo aan ugu guulaysanno yoolasheenna iyo hadaafteenna, dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo nidaamkii iyo ammaanadii ciidanka laga raba inaan ilaalinaan u baahanna.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV wanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.